Gabadhan Soomaaliyeed inkastoo qurbaha ay ku nooshahay, misena ma aysan ka quusan baadigoobka iyo raadinta wiil walaalkeed uu dhalay xilli hore la waayey oo hooyadii la maqan, laakiin la sheegay hooyadiina inay geeriyootay oo ay familka soo raadin oo fursad u helin, aabbihiina la dilay oo xabad lagu dhuftay. Waa sheeko xanuun badan, laakiin ayeeyo hooyo, ayeeyo aabbe ay taagan tahay war wiilkii ma la helay har iyo habeen. Xanuunka intaa la eg maamada aan ka qaadno, muuqaalka u sheergarayno, meelo badanna aan u gaadhsiino si aan ajir uga helno.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha barbaariyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya dadka garab taagan ee wax ila qabto. Aad mahadsan tahay saaxiibka cusub oo Facebook pagekeena follow ilaag soo dhow, YouTube-ka subscribe nagu soo biir meel kastoo aad joogtid. Saaxiibkii hore waa mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Eedda, magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Nimco Maxamuud Ismaaciil Yuusuf. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalo madaxdiisa London.
Waayahay, waxaad soo wacday oo la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Eedda, waxaan baadi goobayaa inaan eedo ahay, wiilaan eedo ahay oo 30 jira oo 30-kaa sannadoodba naga maqnaa.
Magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa hore inuu sax yahay ma hubo, laakiin waxaa la iigu sheegay in la yidhaha Saleebaan Axmed Maxamuud Ismaaciil.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis magaceeda ma garanayo.
Waayahay, Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Waxa uu yahay Isaaq Garxajis Habaryoonis Xirsi Cismaan reer Caynaashe.
See loo waayey? Bal sharaxaad naga sii, meeqa sana ayuuse maqan yahay?
Eedda, wuxuu maqan yahay hadda muddo 30 sannadooda siduu u dhashayba. Markaa sida loo waayey waxa weeye walaalkay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, 1995 buu dhintay, 95-kii. Wuxuu ahaa jaadlayaashii ka soo qaadi jiray jaadka magaalada Jigjiga ee keeni jiray gobolka Togdheer. Dabeetana waxaa la ii sheegay inuu halkaa ku guursaday inan carruur agoona haysata. Markuu ku guursaday inanku halkaa ku dhashay. Siday ii sheegeen reerka iyagu, inanku wuxuu dhashay, wuxuu walaalkay guursaday 92-kii, wuxuu inanku dhashay 93-ka dhexdiisii. Markuu inanku dhashay, inankoo yar ayaa inantii fiisa u soo baxay.
Haye.
Caruurtii kale ay dhashay, carruur agoon ay haysatay inantu sida lay sheegay, caruurtii ay dhashay iyo inankii iyo hooyadeedu ay haysatay waxay geysay magaalada la yidhaha Qoryaale.
Haye.
Qoryaale waxay ku taallaa gobolka Togdheer.
Waa gartay.
Inantii halkii caruurtii markay geysatay way soo dhooftay iyadu. Afartii sannadood ee noloshiisa ugu horreysay inanku halkaasoo habaryartii ku haysatay. 1998 bay inantii carruurtii soo kaxaysatay.
Haye.
Markay soo kaxaysatay, isla markiiba waxaa lai sheegay iyadoon malaa carruurtii waxbaba joogin inay inantii shil ku dhimatay. Markaa sidaasaanu isku weynay, maadaama uu agoonna noqday, rajayna noqday isagoo aadu yar.
Waayahay.
Qurbana soo aaday.
Halkay isu guursadeen walaalka iyo gabadha geeriyootay carruurtu dhashay?
Waxay isku guursadeen magaalada Jigjiga oo inantu deganayd, walaalana ganacsi u tegi jiray qaadka isagoo ka ganacsanaya.
Gabadha ma taqaaneen familkeeda hoose amba qabiilkeeda hoose?
Waxaa la ii sheegay inay ahayd Garxajis, Isaaq Garxajis Ciidagale.
Waayahay, qoyska amba familka ay ka dhalatay, ile gabadhu walaalay lahayd, ilmo adeeray lahayd, hooyo iyo aabbiyo abtiyaalay lahayd, dad aad ka taqiineyn oo idiin sheegay ma jirtaa?
Maya eedo, waxa inamadii ma garanaysaa anaga faamiliga iyaga ahaa ee reer Caynaashe ee waktigaa Jigjiga joogay, rag dhalinyaro ah bay haayeen oo jaadlayaala. Muddo aada u dheerna waabay kasoo wareegtay. Waqti xaadirka anigu qurbahan kusoo maqnaa. Marka intii aan horena inanka maanu ogeyn, waxaan ogaaday muddo sanad iyo bar ka hora. Intaana waan raadinayay, warbaahin fara badan baan la xidhiidhay, meel kasta waan tegey. Marka wuxuunbay inamadu ii sheegeen inantu inay Ciidagala ahayd, caruur agoona haysatay. Inanta waxay ii sheegeen inay inanta Habar Jeclo dhashay, Isaaq oo Habar Jeclo dhashay maamada weyn, inay walaasheed oo walaasheeda ay Qoryaale carruurta ugu geysay inay qabeen reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, Maxamed Abakor Axmed Faarax. Intaasay ii sheegeen.
Aadan kuu fahmay. Si baafinta aan u xoojino, walaalkaa wax magaca oo loo yaqiino oo naanays ah oo loo garan jiray ma jirtaa?
Haa, walaalkay wuxuu caan ku ahaa Qalanje, Axmed Qalanjaa la odhan jiray walaalkay. Gobolka Togdheer iyo Kililka Shanaad oo dhanna magacaasaa looga yaqaanay.
Gabadha geeriyootay familkeedii haddii cid ka mid ah muuqaalkan uu gaaro amba eheladeedii oo ayna daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd, maxaase u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa inay nala soo xidhiidhaan. Muddo aada u badan bay raadinay ayaanu raadinaynay inankan. Anigu hadda sanadkii iyo barkii ugu dambeysay waanu raadinaynay. Qurbuhuu ku maqan yahay. Eedda waxaan kaa dhaafay inuu mar soo hadlay, inaan magacaa sheegtay inuu soo hadlay 2012kii.
Haye.
Laakiin magacyadoo khaldamay aawadood aanu helin inay cidi ku guulaysan inay la hadasho. Waayo magacyadaa khaldamay, dadkii uu la soo hadlay qaar ka mid ah oo dhalinyaro ahaa waqtigaas ayaa magaca khalday. Waxaa jirtay inan kale iyaduna isla reerka iyaga ah oo markaa Qoryaale laga soo kaxaynayay gaadhiga lasoo raacday. Taa laftarkeeda yarku magacuu ka khalday oo way garan weyday. Markii gaadhigii kasoo degtay bay garatay. Baskii bay ka daba yaaceen. Dabeetana baskii laga degay oo dadkii rakaabkii ka degeen bay la kulmeen. Marka magacaa ka khaldan. Waxaanan aaminsanahay magaca naanaysta aabihii inaanu isu aqoon. Walaalana naanaystaaba loo yaqaano, magaciisa Axmed cid uma taqaano, cid badan uma taqaano. Marka waxaan ka codsan lahaa, waa dad tola, ma kala fogin annagu, dad tola waa isla ehelka iyaga. Marka waxaan jeclaan lahaa inay nala soo xidhiidhaan. Annagu wax dhibaa kama rabno, waa dhiiggayagii. Walaalkay muddadaa fog buu dhintay. Inan iyo inan kaluu ka tegey 12 sannadood hadda may fadhiisan, intaa way raadinayeen. Maamo waa waayeel, maamadii walaa hooyo waa waayeel hadda. Wallaahi mar kastaba marka waan ka warwareegaa inaan la hadlo, waayo mar kasta way ku weydiinaysaa inankii ma la helay, inankii ma la helay. Yani xanuun bay ku noqotay inankaa maqan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyo, dadkaa tolka yaga ah na ay nala soo xidhiidhaan hadday inankaa wax macluumaadaba ka hayaan ama ay inanta garanayaan sidaan u helno wixii inanta xitaa waqtigaa reer Jigjiga ahaa ama reer Qoryaale ahaa ee garanaya inay nala soo xidhiidhaan.
Waayahay, walaalkaa carruur kalama dhalay?
Inan iyo inan kaluu dhalay.
Ha, maasha Allah. Waa jeclaan lahayn in wiilka iyo familkii haddii ay jirto inala soo xiriirto amba ay kula soo xiriiraan. Wax kaloo xoga oo aad ka haydo oo aad nala wadaagaysa miyaa jiro?
May eed, wuxuun baan garanayaa inay inanta la yidhi caruur agoona ayay haysatay oo walaala aanu dhalin, bes intaasun.
Sidoo kale haddii aan fiirino dhanka kale, waxaa ii sheegtay in guurkoodii iyo dad xog badan aan laga haynin. Waxaa suuragal ah in muuqaalkan wiilka aad raadinaysiinba uu gaaro. Haddii muuqaalka uu daawado, Yuu la soo xiriirayaa? Familkii qaar ka mid ah halkay joogaan? Ma noo sheegi kartaa?
Walaal, reerkaygu, Cabdicasiiso, way ballaadhan yihiin, dunida dacaladeeday ku kala nool yihiin. Reer aada u ballaadhan baanu ka dhalanay. Laakiin meel kasta way joogaan. Kililka Shanaad bay ku nool yihiin, Soomaaliyay ku nool yihiin, Somaliland bay ku nool yihiin, Ingiriiskaan ku noolahay. Laakiin nambarkan hadda aan ku siinayaa waa nambarkayga. Wuxuu leeyahay WhatsApp, marka meeshuu rababa wuu kala xidhiidhi karaa. Laakiin waqti xaadirka nambarkan aan ku siinayo, maadaamana anigu baafinta samaynayo, nambarkayga weeyaan. Laakiin haddii insha Allah bidmillah oo la helo ama xitaa dad macluumaadka noo sixi karaa helaan, faamigu waa ballaaran yahay, afartan shanta qaarood dadda adduunka ku kala noolahay.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in xog uun aad ka hesho wiilkaa baadigoobeysay, walaalkaa dhinto u dhalay. Dadka Soomaaliyeed way kula soo xiriiri doonaan qofkii xog ka hayso. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ka taxadir, oo ku dhahaya wiilkii ayaan nahay ama meelaan ku haynaa intay ka baxday, oo dadka lacaga ka qaato been sheegaa jiro. Taas inaa ka taxadirtaan jeclaan lahayn.
Insha Allah.
Baadigoobka wiilkan yaa kaala dadaarmay? Ma walaalkaa mise markii aad aragtay baadigoobka hooyo ay ku jirta ayaa adigu garatay?
Waxay gala walaalo horta nasiib sumaanaan helinoo waqti aada u fog buu dhintay, oo cilaaqaadkuna sidan wadee internet waxba toona ma jirin. 1995 baa nin xabad ku dhuftay, marka saasuu ku dhintayba, si deg dega ku dhintay. Cid kalena igalama dardaarmin, laakiin dee walaalkaayoo maqan horeba maan ogeyn. Marka walaalkaayo ilmihiisii dhalay oo maqan, wallaahi xanuun bay igu noqotay aniga oo aan geeriya nolol midna lagu ogeyn. Qofka hadduu dhinto waa laga samraa, laakiin qof walaalkaa dhalay oo lagu leeyahay ma jiro, oo dadkii tolkiina annaga reerka reer Caynasho la yidhaha waa reer aada u ballaaran, waana dee dad aada u dhowo ilmaadeer saddexaad ah. Marka raggii waktigaa isaga la shaqayn jiray walaalo aada la xidhiidhay kugu odhanayaan inankii ma heshay, xanuun bay aniga koleyba shaqsiyan igu reebtay. Sidoo kale hooyo xanuun bay ku reebtay. Waxaa jira laba inan iyo inanuu dhalay isagu oo meel kasta maray, lix lix habeen maqnaada oo aan helin weli, oo marmarna aad dareemayso iyagoo ooyaya, marmar aad yani xanuun weeyaan markay meel kasta maraanay kugu soo ooyaan.
Aad
Taasaa xanuun kala ah.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah, adiga iyo tiimkaagana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah inagoo faraxsan baan wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya eedo, jazaaka Allah khayr eedo.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay hanoo rumeeyo hadafka, yoolka, rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad ugu xiran tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.